Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena YouTube-ka Cabdilaahi Dalmar. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago noloshu waayadii hore, baahiyaadka hadda jira ee qofka weliba dhalinyarada ku xeeran inay maxay ahaydey waagii hore siday ahaayeen iyo waqti xaadirkii sida ay yihiin ay kala duwan yihiin. Waxaa jira waxyaabo badan oo qofka baahiyaadkiisii kordhiyey, oo haddii shalay toole dhaqaale la yaqaanaa uu ku filaa, maanta aanay ku filayn, oo inta maanta qofka dhalinyarada baahida uu qabo ee dhaqaale iyo baahidii uu shalay qabay marka la isbarbar dhigo aad bay u kala fog yihiin. Waxaynu wada ognahay mar kasta oo qofka mushaharkiisa ama dhaqaalihiisa uu sii kordho, incomeka soo gelaya uu sii kordho, ay baahidiisuba sii badanayso. Marka ay sidaa tahay, qofkii dhalinyarada ahaa ee weliba Soomaaliga ahaa ee aan loo diyaarin maxay tahay dhaqaale iyo fursado uu noloshiisa ku hago xilliga uu kasoo baxo, marka uu soo qaangaadhay da'da 20-ka soo gaadho, ama uu iskuulka ka soo baxo ama uu jaamacadda ka soo baxo, aan loo diyaarin fursado uu maxay haytay dhaqaale ku samayn karo oo uu noloshiisa kusii horumarin karo, maadaama aan loo diyaarin, baahida intaa la egina ay jirto. Marka mar walba muhiim bay noqonaysaa inuu qofkii isagu dib isugu laabto oo uu maxay haytay eego dhaqaalaha soo gelaya inta uu leegyahay, halka uu ka soo gelayo, halka uu kaga baxayo, xirfad dhaqaale soo gelinaysa qofka inta ay leeg tahay, xirfadihiisaasi la egyihiin, ama aqoontiisa dhaqaale samayntu inta ay la eg tahay uu dib isugu noqdo. Marka qof kasta oo dhalinyara waxaan usoo jeedin lahaa tala ahaan inuu barto aqoon dhaqaale, sidoo kale inuu barto xirfado qofka dhaqaale soo gelinaya oo maxay tahay dhaqaale kusoo kordhinaya. Aad baan saaxiibayaal idiin salaamaya. Muuqaalkan muuqaalka xigay inta aanu ku kulmi doono, waxaa inoo ballana inaad channelka subscribe garaysaan, nala socotaan insha Allah. Anaguna wixii hadba maxay tahay aanu isleenahay faa'iida ku jirta oo dhalinyarada iyo maxay guud ahaan bulshadaba ugu jirta ayaanu idinla soo wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.